الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu maraynaa xadiidka 46aad, 100-ka xadiistaynu xifdiyeynay ay muddo markaa ku jirnay fasax si aynu uga qayb qaadanno imtixaanaankii guud ee markaa ardaydu ay gelayeen. Dib waxaynu ugu soo noqonaynaa daraasadii iyo weliba xifdigii iyo dhegeysigii xadiidkani ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee 46aad: أقرب ما يكون العبد من ربه. هل تحب أن تكون قريبا من ربك؟ Ma jeceshahay mise ku faraxti gelinaysaa inaad noqoto addoon rabbigiisa u dhow? Kayfa la saanay u dhacayn inaad jeceshay arrintaa, laakiin sida Ilaahay uu kugu jeclaanayo ama waxyaabaha sababaya maxabada Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa halkan inoo sheegaya inaynu kasbannana waajib bay nagu tahay. Can Abi Hurayra, waa saxaabigii saxaabada ugu xifdiga badan ka mid ahaa ama ugu horeeya, kii ugu xifdiga badnaa saxaabada, oo silsiladda ilaa xadiidkan aynu marayna imika ma hayno cid kale isaga mooyaane oo silsiladaa warinaysa. Ogaan bay usoo ururiyeen markaa ragga ta'liifiyey risaaladan. Can Abi Hurayra radi allahu canhu rasuul lah sal sl rasuulku qaala wuxu uhi: أقرب ما يكون, أقرب ما يكون, muddadaa uu yahay addoonku ka ugu dhow, alcabdu, أقرب ما يكون العبdu, markaa waqtiga uu yahay addoonku ka ugu dhow min rabbi, أقرب ما يكون, ahaanshihiisa addoonku uu yahay ka u dhow, alcabdu addoonku, min rabbi, rabbigii ka u dhow, wa huwa saajid, waa xaal uu yahay kii sujuudsan, xaaladuu sujuudsan yahay buu rabbigu u dhow yahay. Yani cibaadada Ilahay markaynu u taagannahay min qiyaam, rukuuc, sajda, juluus, yani markaa maxay tahay halkee ugu mudan Ilaahay addoonka ugu jecel yahay, addoonkana Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dhowaanaya? Waa markuu sujuudsan yahay, xaaladda sujuudda. Xadiidku aada u gaaban yahay, laakiin فأكثروا الدعاء. Mar haddii Rabbi waqtigaa aa u dhowdihiin, baahidiina Ilaahay weydiista oo ducada badiya, ayuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. فقمنوا يستجاب لكم. Waxaa xaqiiqaa Rabbi inuu idinka aqbalayo ducada xaaladda noocaas. Addoonku goor uu ducaysto wuxuu ugu mudan yahay waqtiga uu sujuudsan yahay. Rawaahu Muslim. Hadda silsiladii Muslimkaynu ku jirnaa gaar ahaan. Awalan, daacada shayga la yidhaahdaa تزيد العبد قربا من الله subxaana wa tacaala. Mar kastood Ilaahay adeecdo oo mar kastood xagga Alle usii dhowaanayso. Mar kasta eeg, hadda cagsiga eeg, mar kastood daacada Ilaahay gabto waa markaad markaa ku gaboodfasho, xagga Alle ayaad kasii durkaysaa. Nafsul ammaara bisuuna daa'iman, yani markaa waxay kaa fogeynaysaa, تبعدك من الله, Ilaahay bay kaa fogeynaysaa daa'iman, تقربك إلى الشaytaan, shaydaankan way kuu dhaweynaysaa. Marka waxaa la rabaa in nafta lala dagaalamo. Waxa weeyaan insaanka kan la yidhaahdaa marka uu Ilaahay baryayo ee uu ducaysanayo, فإنه قريب من الله, والله تبارك وتعالى قريب منه، قريب منه. Addoonku markuu Ilaahay baryayo ee uu si fiican u munaajoonayo, Ilaahay markaasi la hadlayo, Ilaahay buu u dhowaanayaa, u dhowiyey, Ilaahayna isaga ayuu usoo dhowaanaya. Laakiin Ilahay siduu u dhowaadaa? Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa sifa uu leeyahy inuu dhowaado ciddii uu doono u dhowaado, siduu isagu uu doono ee uu isagu yaqaano iyo xaqiiqo Ilaahay subxaana wa tacala isaga u qalantaa. Waxa ay la mid yahay xadiidku markaa aayaddii Qur'aanka: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Nebi Maxamedow, hadday addoommadaydu i kaa weydiiyaan inaan ka fogay kor u dhawaaqaan iyo inaan u dhowahay hoos iila faqaan, hadday i kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Rabbi waan dhowahay buu yidhi, oo waxaan ka aqbalayaa dacwada ka baryootamaya markuu i baryo.
Laakiin shardi baa ku xidhan in Ilaahay baryada aqbalo. Shardiga ku xidhan waa maxay? Falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Aniga istijaabahay la yimaadaan, Ilaahay wuxuu inaga rabo ina faray inaynu ajiibno, hana i rumeeyaan. Rabbi in laga kufriyo maaha, nicamkiisana lagu kufriyo. Xaqiiqo waxaa inay hanuunayaan addoommadu. Marka hidaayadana Ilaahay baa bixiya. Aqrab maa yakuunu linsaan min rabbi wahuwa saajid. Goortuu addoonku rabbigii ugu dhowaya markuu sujuudsan yahay. Arrintaasina maxay tahay? Sujuuddu waxaa la yidhahdo, shayga la yidhahdo sujuuddu waxa ay tahay markuu xaaladdu qofku sujuudda ku jiro, waxay tahay waa kamaalu lkhuduuc. Goor addoonku Ilaahay u dulloobu isu dulleeyaa waa markuu markaas Ilaahay u sujuudsan yahay casa wajalla. Idan akhi lmuslim, ashraf acdaa'ik alwajh. Xubnahaad haysato halkee ugu sharaf badan? Waa wejiga markaa weeyaan. Haddii addoonkii wejiga uu markaasi dhulka dhigo oo uu hoos u foororiyo, rukuuco, bale uu wejigiisa dhulka sagxadda saaro, walimaada? Tacdiiman lilahi tabaaraka wa tacaala, isagoo doonaya Ilaahiisa inuu weyneeyo, caynka u sameeya. Arrintaasi maxay keenaysaa? Faya'ba Allah ilaa an yaqrub mink. Ilaahay wax kale muu diiday inuu adigana kuu soo dhowaado mooyaane. Markaad Ilaahay subxana wa tacala sidaa u weynayso fii hada alxaal ee xaaladaas sujuudda aad ku sugan tahay, waqtigaa Ilaahay wax kale ma aqbalin ilaa inuu kuu soo dhowaado. Idan akhi lmuslim, akthir ducaa, ducada badi wa anta saajid. Ducada ha hilmaanina, ha hilmaamina markaad sujuudsantihiin. Duruuf iyo xaajaad fara badan baynu leenahay, cid kaleynu ula qaylinaa. Maxaa diidayaa Allah subxaana wa tacaala inaynu baahideenna iyo xaajadeennu aynu u dhiibanno? Waxaa laga rabaa markaad sujuudsantahay fi lfaraa'id wa fi nawaafil, salaadaha faralka ah iyo kuwan sunnada ahba. Markaasi akthir ducaa, ducada badi, fii umuuri dunya umuur alaakhira. Markaad arrimo weydiisanaysa xagga adduunyada ah Rabbi iyo markaad ka doonaysa arrimaha aakhiro inuu markaa kuu islaaxiyo oo Ilaahay jannadiisa ku geeyo, ku waafajiyo dariiqeeda, waxaa lagaa rabaa inaad markaa la timaado duco, weliba xaalaadka noocaasa ah. Aqrab maa yakuunu alcabdu, waqti uu yahay addoonku ka u dhow, min rabbi, xagga rabbigii, wahuwa saajid, waa xaaladda sujuudu sujuudsan yahe. Fa akhiru ducaa badiya. Rawaahu Muslim. Dariiqu ljanna hareen usoo maray, dariiqu ljanna wannaar. Waaxid min adalaba yaqra hada alxadiis bihada alcinwaan: xujibat innaaru bishahwaat waxujibat aljannatu bilmakaarih. Hada dariiq aljanna wa dariiq annaar. Dariiq kalaa lagu siinayaa imika oy jannadu leedahay, akhi daalib. Dariiqaa jannada muxuu yahay? Can Abi Hurayra radia allahu canhu, rasuulkaa kuu sheegi, ana rasuula Allah sala allah alay slam, rasuulku qaala wuxuu yihi: man salaka dariiqan, qofka mara ama qaada, dariiqan, waddo, muxuu ka rabaa dariiqa? Yaltamisu, xaaluu raadinayo, fiihi, dariiqa uu marayo wuxuu ku doonayaa, cilman, cilmi buu ku doonayaa. Cilmi wesh? Cilmiga kitaabka iyo sunnada, cilmiga shareecada islaamka ayuu ku doonayaa. Sahala Allah, maljaza marka maxaa lagu abaalmarinayaa? Sahala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fudaydiyey, lahu, mar hore Ilaahay fudaydiyey. Waa xaqiiqo in Ilahay fudaydinaya addoonka, mustaqbalka soo socdana waa fudaydinaya. Sahala Allahu lahu, addoonkaas Ilaahay waa u fudaydiyey, bihi sababta dariiqa uu cilmiga ku doonayay. Dariiqan buu ugu fududaynayaa in Ilaahay u habeeyo, uu mariyo dariiqo ila aljanna loo maro. Eeg haddaad marto sabiil, yani markaa ila alcilmi, adalab fi lcilmi weeyaan. Marka cilmiga aad dalab u yeelato, dariiq baad ku jirtaa. Xataa wallaahi wa anta fi lmaktab, maktabkaaga yare kutubta kuu taalla iyo waxaad muraajacaynaysaa, haddaad kala bixiso ood akrido, anta fii dariiq markaa dalab alcilmi baad ku jirtaa. Dabeedna markaa laabudda an yusahila laka rabbuk dariiq ila aljanna. Markaa Rabbigaa wuxuu kuu habeenayaa waddadii jannada markaasi weeyaan. Xalqadda markaad joogto waa la mid, macad sharci markaad tegayso waa la mid, cilmiga markaad u rixlaysanayso oad meel fog u tegayso waa la mid. Cilmigan in loo rixlaysto ayuu kusii barako badan yahi. Waana markaasi da'abu saalixiin wa culamaa salaf saalix, dadkii saalixiintay caado u ahayd iyo culimadii salafkii saalixa ahaa, inay culimada beledkooda joogtaa inay cilmiga ka raraan. Markay ka wada raseeyaan Ayay u rixlaysan jireen haddana aqaalimta iyo gobollada kale ee culimada islaamku ay joogaan. Walaakiin maanta iska daa cilmiga iyo culimada kula jooga, yacni Misriga iyo gobolka iyo degmada aad joogteen, masaajidka jaarkaaga cilmiga lagu akrinaya aad qaadan karaynin. Ma hada alcajs? Dadka kaalay arag, waa tabashila tag ee marna markaa risq dunyawi, arsaaq adduunya la raadinayaa, marna waa hayshaat alaswaaq iyo waxaa lagu cuslaynayaa karaasida fujaanka shaaha lagu iibiyo iyo hayshaat alaswaaqa lagu hayo iyo xadiisu naas iyo dikru naas ayuu qofku waqtigiisa ku dalbaya, ugu baabinaya, iyo daawash wax markaasi malaahiya lahwi, bal muxaramaat, muxaramaat in la daawado ayaa lagu dayacayaa waqtigii cilmiga la raadin lahaa. Deedna hadhow markay qof wax bartay arkaan oo iyaga markaa mimbarka u soo taagan, xagguu wax ka soo bartay, xagguu wax ka soo bartay, xagguu wax ka soo bartay? Intaad maqaaxida ka sheekaynaysay iyo majaalista siyaasadda iyo haasaawaha, dad baa wax baranayay. Dee in lagu dhaafayo raggaad iskuladka ahaydeen ku dhaafayaan, shaki muu ka jiraa arrintaa? Waxba hadhow markaasi ha sheegsheegin. Markaa rasuulku wuxuu leey calayh salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamis, xaaluu raadinaya, fiihi dariiqa cilman ku raadinaya, sahla allahu, ilaahay waa sahli, waa sahlay, lahu isaga, bihi dariiqa markaa uu maray cilmiga dariiqan buu ku sahlaya, ila aljanna loo maro. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka warinaya. Fii hada alxadiid alxirsu calaa dalab alcilmi asharci. Xadiidka wuxuu tirtirsiyayaa in la dalbo, la raadsado, lagu dadaalo cilmiga sharciga iyo barashadiisa. Hada alcilmi huwa alladii yuusiluka ilaa mardaati illaahi, waa cilmiga aad ku gaadhaysa inay Rabbi raalli kaa noqdo. Culumtaasi waa tee? Walatii bimaa nadkhulu ljanna, walatii biha nadkhulu ljanna, waata sababteeda aan jannada ku gelayno in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Su-aal baa lagu weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa insaanku inuu dhoofo uu sharqa albilaad, sharqa alkurwiyati alardiya, kurwiyadan dhulka aynu ku noolay berigeeda fog, in la yidhaha dhaxalkii aabbaha baa yaal. Dabeedna halkaa intuu tareen ka raaco ama gaadhi ama uu ka raaco, maxaan ku dhaha, dayaarad, uu yidhaha dhaxalkii aabbahay baan doonanayaa. Oo haddana la yidhaha goosan dhaxalkii aabbaha ka midaa jooga qarbi dunya, adduunyada galbeedkeeda, oo siduu u wareegayo dhaxalkii aabbihii u raadinayo, halkaana aabbaha waxbuu dhigay, halkaana waxbuu kaaga tegey, uu dhammaan kubadda dhulkaba ku soo wareego, dhinac walba ka maro. Muxuu raadinayaa? Waa arrin yaroo maal, maada dunyawi, waa maada dunyawi ah. Haddaba sheekh akhi muslim daalib, famaa baaluk miiraasu lambiyaa, dhaxalkii ambiyada ka waran, dhaxalkii Nebi Maxamed ka waran? Inama alculamaau wariithatu lambiya, soo maaha? Ambiyaduna lam yuwarisuu yani dirham iyo dinaar, ambiyadu dadka dhaxal aan ugumay tegin. Inamaa warasuu eesh? Alcilm, cilmi uga tegeen. Markii haddii la dhaxalkii nebigaaga sharq albaciid walqalb albaciid wajunuub albaciid washimaal albaciid, koonfurta shishe iyo waqooyiga shishe iyo ka dhow iyo ka dhexe, beriga fog ka dhexe, galbeedka fog ka dhexe, dhaxalkii Nebi Maxamed baa yaalla haddii lagu yidhaahdo, ila kii maalka ee adduunyada shilimada aabbahaba adiga doontae, maxaad kii Nebi Maxamed u raadsan weyday? Hadii nasiixa wallahi qaaliya weeyaan, waa nasiixa aada u qaaliya. Mansilat alxubi fi llah caza wajalla. Waxaa halkan inoo tilmaami doonaa xadiidkani in alxub la sameeyo fi llaahi caza wajalla. Haddii la jeclaanayo, loo jeclaado ujeedo kale aan ahayne, Ilaahay subxaana wa tacala dartii loo jeclaado. Wallah qaliil qaliil fi nnaas man yuxibu fi llah walilah wa billaah. Axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iyo liajlihi iyo sababtii iyo markaa kaalmadii iyo dhowaanshihii u jeclaanaya shay ma jirto. Haddaad addoon Ilaahay dartii u jeclaanayso, de waa in addoonka aad u malaynaysa Ilaahay jecelyahay. Limaada Ilaahay u jeclaanayo? Waa inuu yahay mutabic sunnata nabiy sala Allahu alay wasalam, inuu yahay mutamasik kitaab wasunna, qof kitaabka iyo sunnada cuskan, raacaya dariiqii rasuulka, iimaan ku tuhmayso, acmaashii daahirka ka muuqato, islaaxu ka muuqdo, ummadda wanaag la jecel, u khayr miiraya, wuxuu laftiisa la rabay inay iyaguna helaan doonaya. Haddaad aragto, maxaa lagaa rabi? Ma inaad u gaagaabiso cagaha? Ma inaad la collowdo? Ma inaad xarbal cashwaa ku qaaddo, dagaal indhala-aan oo wareersan oo mutakhabada marka Oo hagabsanaya inaad ku soo qaado ayay tahay, mise waa inaad jeclaato? Way yartay maanta inta arrintaa dadka ku jeclaanaysa, laakiin waxyaabo kalea maanta la isku jeclaada, waxyaabo kale oo diinta ka baxsan, bale xumaan baa la isku jeclaadaa. Waxaa laga yaabaa yani faasiqu faasiq jeclaado, daalimku daalim jeclaado, bidcooluhu bidcoolo jeclaado, mushrikna mushrik. Laakiin ahlu tawxiid iyo mudiic iyo baari iyo muslix cidda maanta jeceli way yartay, lianna dadka sifooyinkaala adduunyada ku yar. Mansilada ay leedahay Ilaahay dartii wax loo jeclaado waxaa inoo wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sal ly sl qaala, rasuulku wuxuu yidhi, eegada xadiidkuu kaa qaldan yahi, ana yowma alqiyaama ayna almutaxaabuuna bijalaali. Wuu kaa qaldan yahay xadiidku. Sawaabka ha lagu sheega, qalinka iyo suqaad haamishkana ku qoro halkaa raqam waaxida iyo wax lamida iyo ishaaro tilmaamaysa inaad wax saxayso, dabeedna xagga sare ku dhigo asawaabna markaa dhig. Sida sawaabka waxay tahay waina Allaha tacaala, anna unbuu dhigay, waa waina Allaha tacaala, sidaa markaa qoro, waina Allaha, ina Allaha tacaala yaquul, markaasaad yowma alqiyaama u imanaysa. In Allaha tacaala yaquul, Ilaahay koreeye, yaquulu waxa uu leeyahay, wuxuu odhan doonaa, waa xadiidka markaasi xadiisulqudsiga ah ee nebigu markaa rabbigii si toosa markaa ugala yimi ee loogu keenay uu markaa uga wariyey, ana rasuula Allah sal ly slam qaal ina Allaha, Ilaaheen, casa wajalla yaquul, waxa uu odhanayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, ayna almutaxaabuuna bijalaali. Almutaxaabuun waa kuwii isjeclaa. Maya baa la odhanaya, ayn, xaggay joogaan? Qiyaamaha looga yeeraya maxsharka calaa ru'uusi alkhalaa'iq, iyagoo maxsharka la tubayay khalaa'iqdii jin iyo insi, insuhum wa jinnuhum, awaluhum wa aakhiruhum, oon cidi ka maqnayn, cidina aanay libidhsanayn, ee si daahira loo wada arkayo, baa Ilaaheenna odhan doonaa ayna almutaxaabuuna bijalaali, aniga dartay kuwiisu jalaal Ilaahay jalaalkii weynadiisa iyo cadamadiisa dartii kuwiisu jeclaa maye. Maxaa loo hayaa waaye? Rabbi muxuu hayaa? Waa inoo sheegay wuxuu Rabbi u hayo casa wajalla. Rabbi waxa uu leeyahay alyowm, maalinka waa maalinkee? Waa maalinka qiyaamo weeye ee la joogo. Udiluhum, waxaan u hadhaynayaa, fii dillii, Ilaahay hadhkayga buu yidhi, yowma maalin laa dilla, hadh la hadhsadaana aanu jirin, ilaa dillii, ani hadhka aan anigu u yeelo mooyaane, cid kaloo hadh haysataa ma jirto. Rawaahu Muslim. Maxsharka qiyaama soo ma taqaanin? Banka qiyaamo dheh, laankuma yaallaan, gidaar iyo daarna iska daa, daba la hadhsadaana ma yaallo, god la galaana ma yaallo, meel lagu gabadaa oo qoraxdana sidaasaa dhalada loo soo saarayaa. Meesha hadh baa jira Ilaahay uu bixinayo, hadh kale ma jiro. Ama ha yidhahdaan culimmada sida riwaayadka xadiiska qaar sheegayaan, waxa weeyaan markaa dillu carshi araxmaan, ilaa raxmaanka ah hadhkiisa, oo culimada qaar diidan yihiin oy leeyihiin carshu raxmaan sidee buu u noqon karaa hadh gaara oo cid gaara loogu hadheeyo, iyadoo uu samo iyo toddoba dhul iyo toddobada samo uu carshigu ka wenye, qoraxda warkeedaba daa. Hadduu qorax kaa hadheeyo, dee khalaa'iqdoo dhan buu ka hadhaynin, uu ka hadhayn doonaa. Marka Ilaahay baa yaqaana baa layidhi hadhka uu siinayo. Maalintaan u hadhaynaya, maantaan u hadhaynayaa buuri kuwii isjeclaa aniga dartay, oo aanu jirin hadh la hadhsadaa aniga markaa hadhka anigu aan siiyo mooyaane, hadh kale ma jiro. Marka hadh kale ma jiro wey. Fi hada alxadiid bayaanu lmaxaba wa ana alinsaan yanbaqii lahu an yakuuna xubuhu lilah wa fi llah. Waxaa laga rabaa horta halkan waxaa layloo caddaynayaa maxabada qofka bini aadamkana waxaa u habboon inuu noqdo markuu cid jeclaanayo dar Alle u jeclaado, sharciga Ilaahay iyo diintiisa iyo xaqiisana uu qofka ku jeclaado. Ma aladii yajib calayna? Marka maxaa waajib inagu ah? Waxaa waajib inagu ah inaynu u sacyinno likulli sabab yuujib almaxaba walmawadda bayna almuslimiin. Arrin kasta iyo sabab kasta oo beeraysa oo waajibinaysa inay maxabo iyo kalgacal dhex galo ummadda islaamkaa dhexdooda.
Ma aha in laga shaqeeya wax ummadda isnacsiinaya, inaad qataad namaama noqoto, diradiraalo ah, muxaaribu diin, oo diinta Ilaahayna la dagaalansan oo ummadda kala jeedinaya oo isnacsiinaya inaad noqoto ma aha. Waxaa la rabaa wixii ummadda mawadiya, kalgacal iyo maxabo u keenaya inaad ka shaqayso, qof muslima haddaad tahay, in kunta muslima, liannahu laysa min almacquul walaa min alcaada. Yani wax loo bartay caada ahaan iyo dhaqan ahaan maaha, caqligalna maaha in yatacaawana alinsaan maca shaksin laa yuxibu. Maxabada maxaa loo beerayaa? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay, caada ahaan qofka bini aadanka ahi lama howlgeli karo, mana kaalmayn karo, mana kaalmaysan karo shaksi aanu jeclayn. Tacaawun ma dhacayo meesha. Tacaawanu cala albiri wataqwa so lama odhan. Maxabada ayaa dee markaa lafdhabar u noqonaysa marka wanaag markaa la rabo in la isu kaashado iyo khayr. Tacaawun cala alkhayr watacaawun cala albiri, maxabada ayaa lafdhabar u ah. Taasaa markaasi u ah wataqwa, Ilaahay subxaana wa tacala markaasi taqwadiisa. Wax kaleba ma keenayaan ilaa kuma imanayso bilmaxaba. Lidalik waxaa walarnay laga rabaa inay maxabadii markaa noqoto maxaba fillaah. Hadday maxabadu noqoto maxabo Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa wax loo jeclaado, waxaa ka imanaya min kamaali liimaan, iimaankaagu inuu yahay iimaan kaamila, qof muumina oo kaamila aada noqoto. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa sifo Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah. Maxay tahay sifadaasi? Xadiiska intaad saa u eegto, tilmaan Ilaahayna uu ku tilmaaman yahay tilmaamihiisa isaga u gaarka ah. Bal xadiiska sidaa u eeg oo kala soo baxa. Lifiqhi fi lxadiis baa la rabaa, soo maaha? Bal eeg, maxaad u malaynaysaa? Halkay sifadu ku jirtaa? Farta taag ninka doonaya jawaab diyaar. Farta taag baan kuri ninka doonaya. Jalaal iyo cadama waa sifo, haa, saxa weeyaan. Weli sifadan doonaya maan gaadhin. Hada yani laysa min sifati illah, adillu laysa min sifati, bal makhluuq min khalaa'iqihi weyaan. Dilligu hay waa makhluuq. Almaxaba way halkaad ka soo qaadatay markaa Ilaahay maxabadiisa way jirtaa, Ilaahay markaa waxbuu jeclaadaa, lakin halkaad ka soo qaadatay dadkaas addoommadu ka warramay labadiis jeclaadaa, alla dartiis jeclaaday, laakiin Allah yuxibuhum halkan miyay ku caddo? Aayaad kale iyo axaadiis kale way ku cadday, soo ma? Lilaahi daruk alkalaam, sifatu lkalaam, ina Allaha tacaala yaquul, alaysa hada kalaam? Ya waa sifatu lkalaam. Allah tabaaraka wa tacala yatakalam idaa shaa wa bima shaa wamataa shaa. Soomaalida waa sifa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hadlo. Ilaahay baa inala hadlay, saas baanu yidhi, maa sha Allah. Kuwa kale waxa weeyaan markaasi waxaan doonaynaa tambiihiyaadka noocaasa ardayga maskaxdiisay talqiixinaysaa inuu ardaygu xadiiskan laftigiisa uu aqrinayo fahmi kara xadiidka wuxuu ka hadlayo. Marka ilan yani macnihii aad fahamto, waxaa laga rabaa xadiiska wuxuu sheegay inaad garato. Laa naafilata idaa uqiimat alfariida. Naafila waa salaad sunna ah weeyaan. Sunnahaa salaada la tukan maayo idaa uqiimat alfariida, tii faralka ahayd ee qaa'imka ahayd haddii loo aqiimay. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allah sala allah alay slam rasuulku qaala, rasuulkii waxa uu yidhi: idaa goortii uqiimat isalaatu, haddii salaadii loo aqiimo, salaadda iminka taagan weeye, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuuba, tan faralka a mooyaane. Almaktuuba almafruuda wey, salaada faralka a weyaan. Rawaa Muslim xadiidka. Walmuraad alxaadira waa salaadan xaadirka min asalawaat alkhams, salaadda waqtigeedii taagan yihi ee shantii salaadood ee faralka ahaa ka mid ah, allatii uqiima fii adaa'iha, ee la aqiimay liajli in iyada la guto. Idan ma bannaano markaa salaad sunno ah naafila in la tukado iyadoo loo aqiimay salaadii marka mafruudada ee waajibka ahayd, ha noqoto sawaan sharaca biha qabla aliqaama aw bacdaha, ama intii aan la aqiimin hadduu qofku salaada sunnaha galay ama markii la aqiimay dabadeeda, waa isku mid, marna ma bannaano salaadaasi. Sawaan kaanat haadihi naafila Taxiyatu masjid aw tadawucan mutlaqa aw raatib tilka salaa. Salaadaasi la yidhi yaan la tukanin mar haddii tii faralkaa loo aqiimay, waxay noqonaysaa kow, taxiyatu masjid uu soo galay qofkii, dabeedna uu isugu tuko, dabeedna lagu aqiimay tii kale. Ama iyadoo salaadiiba la aqiimuu soo galay, taxiyatulmasjid buu tukanaya, lama ogola. Sunno mutlaquu tukanaya, lama ogola xaaladda. Raatibkii salaada, misal salaata subxi buu la soo kulmay iyadoo imaamkii markaa uu aqiimay amaba aanu aqiimin, sunnii buu galay. Labada gooraba lama ogola in sunno la tukado xaaladda. Waa inuu ka dambeeyo hadhow markuu salaada la dhameeyo tukado, ama waqtiga barqada yar ay noqoto. Waxaa halkaa la mid noqonaya salaad qadaa ah. Masel salaad duhur baa qofka ka tagtay. Bal waxaad ka soo qaadaa qofkii wuu seexday, duhur baa ka tegey, wuxuu soo toosay waqtigii casarka, dabeedna wuxuu u yimi masaajidkii oo salaadii casarka loo aqiimay. Isaga maxaa laga rabaa inuu tukado marka hore? Horta tii ka horreysay duhurka ahayd kaale baa laga rabaa, soo ma? Laakiin casar baa loo aqiimay. Xaaladda noocaas oo kale ah lama rabo iyadoo casar faral la tukanayo salaadii waqtiga inuu halkaa ku tukado, uu yidhahdo horta waxaan tukanayaa tii iga tagtay. Laakiin wuu iswaafajinaya. Muxuu isku waafajinayaa? Imaamka casarka tukanayo duhurkii ku xidhanaya. Imaamkan casarka tukanaya ayuu salaadii duhurkay ka tagtay ku xidhanaya, dabeedna marka la dhammeeyana tii casarku gaar isaga tukanaya. Laakiin iyadoo dadkii jamcii imaamku tukinayo inaad halkaas salaad ula baxdo faral iyo sunno toona lagama ogola. Laakiin salaadii faralka ahayd buu qofkii u yimi qadihii isagoo ku jira baa la aqiimay. Xaaladdaa wuu dhammaystiraya ila waa faral, waa salaad maktuuba iyadu. Culimadu waxay taa yaanu ka bixin, taa ayaanu ka bixin. Tan kale isku hayaan markay culimmadu ay yidhaahdeen waaye hadduu salaad isagoo ku jira lagu dul aqiima miyaanu dhammaysanaynin? Culimmadu karaaha iyo wax walba way yidhaahdeen. Qola waxay yidhahdeen maya, markaa ha dhammaysto, ha fududeeyo. Laakiin waxay tahay xaqiiqadu idaa sharactaha, idaa sharacta fiiha faqdachaa, salaadaa waa inaad jarto, laa tukmiluhaa cala alqowli araajix, mana dhammaystiraysid. Weliba halkaa ha laguu sii faa'iideeyo, adiga oo salaadii sunnaha ku jiraa lagugu dul aqiimay, salaada goobaa lagu yidhi, laakiin sidaad u jaraysaa waad salaamaaqsanaysaa, soo ma? Xaasha, ma salaamaaqsanaysa, horaad ka dhaqaaqaysaa. Limaada? Lianna allaha salaata bal ila almaktuuba. Salaadiba ma jirtaa lagu yihi xaaladda aqiimkii dhacay, salaad kale ma jirto, sunno kastood ku jirtaa waxba kama jiraan wey. Inaad dhammaystirtana hadalkiisa daa. Haddaad nasiibkaaga ka hor khatimto waa nasiibka, laakiin mar haddii aqiimku kugu socdo ma sii wadaysid ee waxaad u kacaysaa tan faralka ah. Waxaa laga rabaa in loo diyaargaroobo oo wax kaloo dhan oo ashqaala laga ilaaliyo salaada faralka iminka loo taagan yahay. Taasaa markaas la diidaya, wax kaloo lagu mashquuliya ma jirto. Marka waa qalad dadkan iyadoo salaadii aqiimkii la aqiimay la dhameeyey, imaamku safkii uu dadkii safay, bale uu takbiirtii xidhay, ay sunno kale ku sii jiraan. Hadaa qalad, waa qalad arrintaasi markaas weeyaan. Addunya sijnu lmu'min, adduunyadu qofka muuminkaa jeel bay u tahay, waa maxbuus. Macnaha almuumin maxbuus fi hadihi daar, daartan adduunyada muuminka waa maxbuus. Yuu xidhay? Su-aal, yuu xidhay qofka muuminka ah? Xadiidka sharax baa la saaray, sharaxa la saaray uu maktuubo inoo qoran ayaa kuu sheegaya wuxuu u xidhan yahay qofka muuminka ah. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal, xadiidkan Abu Hureyra uu warinaya rasuulka ayuu ka warramay, waxaanuu yihi rasuulku: addunya ma hiya dunya, hadihi daar daniya. Limaada sumiya dunya dunya? Adduunyada maxaa adduunyo loogu bixiyey? Laba arrimood dartood, lisababayn, laba arrimood dartood. Kow waa dunuub martabatihaa, waa inay darajadeedu tahay mid gaaban. Waa adduunya shay dani xaqiir, macnaha waa shay mansile ahaan iyo martabad ahaan aada u hooseysa, wax qiimo a baanay lahayn, yani xataa janaax bacuuda ilahay agtiisa kamaha garab kaneeco. Ta labaadna waxay tahay dee waxa weeyaan hiya waxay ka horeysaa daradeeda oo aakhiro ah. Marka adduunya aakhira baa soo horeeya, waxa weeyaan marka tan adduunyada markaas ayaa horeysa, macnaa way ka dhowday, marka way ka soo horeysaa, soo maha? Dunigu waa dhowaantii, soo maha? Way ka dhowday. Marka.
Bini aadamkuna wuxuu yaqaanaa tan dhow inta badan, Ilaahay qofuu waafajiyo mooyaane. Tan daarta adduunya la idhaha sijnu lmuumin, muuminkay jeel u tahay, wa jannatu lkaafiri, gaalkana waa jannadiisa. Rawaahu Muslim. Gaalka waa jannadiisa, gaalka waa jannadiisa. Sheekhu wuxuu ku yidhi walmacnaa, xadiidkii buu fasiray. Macnaha iyo xadiidka tafsiirkiisu wuxuu yahay ana kulla mu'minin, mid kasta oo muumin ahi, masjuun waa mid xidhan. Oo maxaa uu ka xidhaya? Mamnuuc fi dunya, adduunyada waa laga manciyo, waa laga hor joogsaday, min ashahawaati almuxarama, waxyaabahay naftu jeceshahay ee xaaraanta ah, waalmakruuha, iyo waxay naftu jeceshahay ee la karaahiyeystay. Maxaa markaa lagu kalifay? Mukallafun bificli daacaati shaaqa, cibaado iyo daacaad culculusna oo dee daaqadiisa ku jira inuu fulin karana awood u leeyahay, laakiin da waxoogaa dhib iyo mashaqo lagala kulmayo ayaa lagu amray oo lagu kalifay. Fa idaa maat, marka insaankani marka uu dhinto, istaraaxa, wuxuu ka nasanayaa min haada tacabka. Waxaa la geynayaa meel wax waliba yihiin maxay? Mubaax, free, oo la leeyahay markaas cun, cab, saa doonto, wax allaale waxaa jannada yaalla oo dhan wax kaa mamnuuci ma jiro. Hataa jannadan la iminka aynu gelayno, geedkii Nebi Aadan loo diidayna kuma yaallo. Jannada dhexdeeda wax mamnuuci ma jiraan, wax maqduucina ma jiraan. Eegada dhegayso, wax mamnuuci ma jiraan oo lagu leeyahay ilaa bisaman mooye wax kale ku qaadan maysid, waxaa qiimihiisa bixi, haddii kale qaadan maysid. Wax maqduuc oo dabago-ayo oo la leeyahay laga warwarayaana ma jiraan. Idan markaa ta waad xabisantay, waxaa lagu leeyahay waxaa iyo waxaa ha samaynin. Wixii Ilaahay ku abuurtayna waa cibaada, cibaadadaa yeel, xuduuddaa ku goobnow. Ku qoranaya markaa odhanaya wax walba free, free, ibaaxiya, free, free, freeda haya, ibaaxiya, yani wax kastaba, wax kastaba, yani taxallul min addiin walquyuud. Wax allaale waxay diintu waajibaad dhigto o dhan baa laga tegayaa. Masuu ku leeyahay markaa qofku waa xorriyat shaksi, xorriyatu kada, xorriyat alcaqiida, xorriyat alfikr, xorriyat alqowl. Ish xorriya? Xorriyadda xagga ka keentay? Xorriyat dimuqraadiya waa xorriyat shaydaan, xorriyadda shaydaanka weeyaan. Shaydaan litakuun maca fi nnaar, sida shaydaanka naarta ugu raacdo, rafiiqiisa naarta u noqoto. Wuxuu ku leeyahay wax walba iska samee, wax walba iska sahal yihiin. Dadna gaaladuna waa shaqaalihiisii, tii bay la imanayaan. Sayla wax walba ka dhiga min free oo ka dhiga dimuqraadiyadda ku shaqeeya, oo haddii kalena siyaasad alcaalamiya kuma shaqaynaysaan. Shilmo yarna waa lagu gumaysanaya iyo baalaxoofteena bilaashna waxba ka jirin ayaa la isku gumaysanaya. Maya, maya, addoonku mar hadduu yahay qof muumin ah, wuxuu ku qaydan yahay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi ibaaxeeyey buu ka isticmaalaya adduunyadan. Wixii markaasi loo diidan uu iskaga tegaya, wixii la amrayna wuu la imanayaa. Istaraaxa min hada, waxaasoo dhan buu ka raaxaysanaya, wuu ka nasanaya. Wanqalab, waxaanu u gadoomaya ilaa maa cadda Allahu tacaala, wixii Ilaahay u diyaariyey xaggiisa, lahu, isaga u diyaariyey, min annaciim daa'im. Maxaa yeelay suulaya naciimka, naciimka raaxada bilaashka ah. Ilaahay waxay ku coloobayaan kababiya ah, kababiya ah oo inta madaxa yaro wareeriyaan oo yaro sakraamaan uu leeyahay muur buu galayoo wuu ku farxaya, intaasuu ku farxaya. Waxay Ilaahay ku coloobayaan ladad yar oo raaxo yar oo sina ah oo 5 daqiiqo ah bay ku waayayaan naciim daa'ima ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay kula coloobayaan. Marka daa'im bay noqonaysaa naciimka aakhira, waraaxa alkhaalisa, taasuu markaasi u gadoomaya xaggeeda raaxad iyo markaasi nasasho badhaxla min anusqaan, oo wax nusqaano lahayn, haba yaraatee wax nusqaana aanay ku jirin. Hada alxadiid yadullu cala azuhdi fi dunya. Intii idin qornayd waan idin akhriyay. Xadiidkani waxa uu ina tusinayaa in adduunyada dhexdeeda markaasi la saahido, suhdigan adduunyada dhexdeeda markaasi qofka insaanka ahi laa yanbaqii an tatacallaq nafsu biha, nafta adduunyada ha ku xidhin, ha noqonin markaasi qalbigaagu qalbi dunya ayaanu noqonin. Wa an yakuuna dunya biyadi, an takuuna dunya biyadi laa biqalbi. Adduunyada gacanta ha kuugu jirto, laakiin qalbiga yay kuugu jirin adduunyadu. Maaha inuu qalbiga markaa adduunyada uu geliyo, bal waa inuu gacanta ku wado.
Xataa yuqbil biqalbi cala Allah. Qalbiga Ilaahay u daa, qalbiga waxaad u safrisaa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Faina hada huwa kamaal zuhdi, kamaalka dhabtahay waa kaa. Imaam Axmed baa lagu yidhi, isagoo waxoogaa yar oo adduuna helay baa la yidhi, waxbaad haysataa, suhdigana waad ka sheekaysaa, kitaab suhdigana waad qortay. Wuxuu uhi, suhdiga macnihiisaan idiin sheegayaa, anigu idaa rabixtu dirhaman laa afrax wa idaa khasirtu laa axsan. Shilin haddaan faa'iido ma farxa buu yidhi, haddii aan markaasi khasaarana dirham kama naxo kamana murugoodo. Bini aadamka waa naqaana, nashwa ayuu sameeya. Shuf, haddaad bini aadam tijaariya weligaa soo aragtay ama aad adigu tijaarad gashay, hadday maalin yani shay yar ama wax yar oo xoogaa ribxi kuu saaray ay kaa suuq galaan, ama lagu dhaha badeecadaadi way dhacaysaa, waa sidan, dadkaa jecel waa macduum, maalintaa bashaashad baad dadka o dhan ku qaabilaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad fantasiye iska bixbixiso farxad darteed, fantasiye sadaqa aan marka horeba haabkuba ku hayn inaad bixbixiso ayaa suuragal ah. Ninbaa wuxuu ii warramay qolyahan dhulkan xune Imaaraadka iyo Dubay, Abu Dhabi, meeshan Imaaraadka la yidhaahdo ayuu wax ka soo iibiyaa. Marka inta badan bahal xunxun oo majuus la yidhaahdo, sanaam caabudaysa, asnaam baa baac mushtarigeeda u badan. Wuxuu yidhi, waxaa xune hindigaa xune buudiiska ah ayaanu la macmiil lahay buu yidhi, ama dee qaar badan aanan macmiil lahayn wax ka iibsanaa. Wuxuu ku leeyahay sanamo yaryar baa halkan u yaallaa, mar alla markaad shay ka iibsato buu kan ku jeesanaya oo u sujuudaya oo salaaxaya oo nadiifinaya oo cunto oo u shaqaynaya maanta o dhan. Arsaaqda isagaa siiyey buu leeyahay, soo ma? Yacni farxaddaa uu adduunyadu hele ku farxay buu ku raalli gelinaya sanam yaroo xun oo looxa halka yaalla. Ilaahay abuurtay risiqa bixiya, daabad kasta arsaaqayna wuu ilowsan yahay markaasi weeyaan. Waxaa la rabaa adduunyada inaad gacanta ku haysato, qalbigana aanad gelinin, waana saahidnimada markaasi kaamilka ee laga raba inaynu la nimaadno. Maaha laakiin arrintaa macnaheedu annaka laa ta'khud shay-an min addunya, adduunyada waxba ha kala soo bixin laguma laha, bal waxaa lagu leeyahay khud min addunya maa yaxilu lak, laa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada wixii Ilaahay kaaga xalaaleeyey adigoon ku talax tegaynin qaado, nasiibkaad adduunyada ku leedayna ha ka tegin ee waxa weeyaan iska qaado, walaakin ijcalhaa, xaggaad ka yeelaysaa? Fii yadayk, adduunyada inaad gacanta ku wado, ee walaa tajcalhaa fii qalbik, adduunyada qalbiga ha gelinin. Wa hada huwa almuhim, arrinta muhimka waa middaa markaasi weeyaan. Arrinta muhimka ahi inay laga rabaa wataa. Qaanuunkeenu wuxuu ahaa shanta xadiis inaynaan ka badanin, waqtiguna hadduu doono ee baaqi ha noqdo. Wabillahi tacala.